Work permitkii markuu soo qaatay iyo shahaadii caafimaadka uu labadaa guddi caafimaad ka soo qaato, inuu fiisihii la siiyo oo fiisa camalkii la siiyo. Fiisa siyaara qofku ku iman karaa marka hore time yar. Xeer bay leedahay shaqaaluhu leeyahay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xeer shaqaalaha rayidkaa soo gelaya oo xeer bay leedahay. Caafimaadku xeer buu leeyahay oo isagana de waxa weye wuu ka warramaya. Xeerarka oo dhami de way taabanayaan. Waa inay caddeeyaan oo clarification ku sameeyaan inuu shahaadihiisu sax yihiin, inuu u qalmo shaqadan u soconayo, in dalka looga baahan yahay. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba dee ka qaybgalayaasha halkan aynu maanta sugnay ee arrinkan khuseeyo. Gaar ahaanna waxaanu aad ugu sii mahadnaqayaa komishankan mihnadayaasha caafimaadka dhakhaatiirta oo isugu keen yeedhay. Hawshan aynu halkan isugu nimid waa hawl qaran, waana hawl aada muhiim u ah qaranka reer Somaliland iyo dalkeena dee aada ugu muhiim u ah. Dhibaatada iyo dhawaaqa ugu badan iyo ma garanaysa haddii Ilaahay maayo waxay ka imanayaan dhinaca caafimaadka. Marka intii badnay runtii waxaa taabtay xeeralyaha guud ayaa taabtay qaabkii aynu dee shaqada inaguna waynu ognahay, dee shaqada waynu ku cusub lahay oo dowlad cusub oo dee imika shaqadii bilowday ayaynu lahay. Institutionada ay khusaysa arrinkanu ayaa waxa aada u muhiim ah inay horta isla gartaan qaabka ay wada shaqaynayaan si loo ilaaliyo khaladaadka iyo gaabkan soo galay loo ilaaliyo. Marka waxaynu kala qaadaynaa laba qaybood. Qaybo waa sharci, waa xagga sharciga. Sharcigu bal cidduu mandate-ka iyo responsibility-ga arrimaha dhakhaatiirta dalka imanaysa siinayo inaynu isla qaadano oo la calaamadiyo. Taa waxaa inoogu macallila oo inoogu fadhiya dee garyaqaanadii qaranka, garyaqaankii guud ee qarankana waa fadhiyaa, xeeraalihii guud waa fadhiyaa, koley looyaro badan oo kale waa fadhiyaan oo xagga shuruucda, xagga sharciga inoo qaabilsan. Bal marka ugu horeysa qaabka sharciga ee ugu wanaagsan ama xeerarkan inoo yaalla, dee xeer buu leeyahay mihnadayaasha caafimaadku leedahay, xeer bay leedahay shaqaaluhu leeyahay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xeer shaqaalaha rayidkaa soo gelaya oo xeer bay leedahay. Caafimaadku xeer buu leeyahay oo isagana de waxa weye wuu ka warramaya. Xeerarka oo dhami de way taabanayaan. Wixii xeera ee xagga sharciga ah dee waxaynu u daba fadhiisanaynaa sharci yaqaanadeen. Waxa yimi administrationku, maamulku de waxa weye waa maskaxiya, waa wixii wax walba ku kala soconayeen. Aragtidaa xeeraaliyu taabtay waa dhab. Marka ugu horeysa qofkan meesha imanaya, hadduu dee macallin yahay iyo hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu engineer yahay iyo hadduu wax kasta yahay, institution buu dee khuseeya oo shaqadaa ku shaqa leh. Halkan arrinkan aynu ka hadlayna waa institutionka, waa caafimaadka baynu ka hadlayna. Caafimaadkuna ciddu khuseeya waxa weeye kow waa dhakhaatiirta qolada guddida qaranka ee mihnadayaasha caafimaadka ee rukhsad bixintii qaabilsan. Qaybta labaad khuseeyna wasaaradda caafimaadka. Qaybta saddexaad wuxuu khuseeyaa waxa weeyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada work permitkii ka soo gelaysa xagga shaqada. Qaybta kale khuseeya waxa weeyaan immigrationka office bixinaya. Haddaba qaabkee aynu shaqadii u wada gelayna markaa ama ta loo wadayo waxay ku habboon tahay oo dee ay tahayna sharciguna caddaynaya. Kow, qofkan waa dhakhtar, wuxuu dhihi dhakhtar baa lahay, dalka ayaan waxba ka doonaya. Waa inay mihnadayaa guddidan national boardkan caafimaadku waa inay caddeeyaan oo clarification ku sameeyaan inuu shahaadihiisu sax yihiin, inuu u qalmo shaqadan u soconayo, in dalka looga baahan yahay. Marka ay intaasu dhacdo ee ay soo siiyaan shahaadadii iyo ogolaanshihii inuu ninkanu dhakhtar yahay, ay clarification ku sameeyaan ee soo caddeeyaan, annaga waxaa nagu waajiba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada horta stepka labaad baa noqonayna oo waxay noqonaysaa inaan work permitkii siino inuu dalkii according to the anagoo raacayna boardka, anagoo raacayna oo warqaddaa boardka anagu dabada ku bixino. Kolley waxaa fadhiya agaasimihii waaxda shaqada iyo agaasimihii isaguna waaxda qaybtan haystaa work permitka ee xarunta immigrationka ayaa fadhiya. Markaa second stepka in la qaado ayay ku wanaagsan markaa anagu warqadaa helo inaanu anu work permitkii bixino.
Work permitkii markuu soo qaatay iyo shahaadii caafimaadka uu labadaa guddi caafimaad ka soo qaato, inuu fiisihii la siiyo oo fiisa camalkii la siiyo. Fiisa siyaara qofku ku iman karaa marka hore time yar, laakiin fiisa camalkii uu dalka ku joogayay ee uu ku shaqaynayay inay dabeedna ay bixiso immigrationku ay bixiyaan. Halka khaladaadka badan ka jiro ee ay ka dhacdaa waxa weeye qofku iska soo gelaya, shaqadii buu iska soo bilaabaya, isagoo shaqadii bilaabay oo wada ayaa lagu soo noqonaya dib. Dabeedna uu qofku ku dabeeyo wasaaradda caafimaadku ay markaa ku kontroolsho shaqada lagu gacanta ku hayo oo ay eegto wasaaradda caafimaadka oo ah ciddii shaqada loo fulay. Waayo mandate-ka caafimaadka iyo waxaba waxay noo xilsaaran dee wasaaradda caafimaadka noo xilsaaran. Runtii wixii kastaaba waxa weeyaan mismanagement baa dhacay. Waxba dee wax wixii la qurba ku jira baa la yidhi. Wixii baa waxa dhacay ee dalkeena ka dhacaya waxa weeyaan interrelationkeeni baa ayaa buura. Xidhiidhkii inaga inaga dhexeeyey ee shaqaalaha dowladda ka dhexeeyey ayaa horta yara hooseeya. Marka waxay doonaysaa qolo waliba in mandatekeeda iyo shaqada loo xil saaray iyo ciddii wax la leh inay kala ogaato. Waxaad arkaysaa wax badan oo isa soo gelgelaya way jirayaan. Haddaba topical aynu maanta u fadhina waxa weeyaan caafimaadku wuxuu ku wanaagsanaanayaa oo inoogu wanaagsanaanayaa inaynu aada ula shaqayno guddida. Marka guddidu ay noo soo caddayso ee ayuuba raacin inteena kale oo markaa idinku hawshaa soo daysaan. Waayo wasaarado badan baa nala macallimiintii baana ka mid oo professoraa imanaya dalka, way loo yimaadaan, injineeraa yimaada. Waayo injineeraa waxa garanayno hadduu biriishkaa inta kuu sameeyo biriishkii kaa qalqalociyo, kaa kharibo oo dibadda ay dunto uu dubo, waxa weeye dabi baa imanaya. Marka waxa weeye wasaarado badan baa lanagu xidhiidh xagga shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaradda weliba qaybtaa shaqadu wasaarado badan baa noqseeyo nala soo xidhiidha oo aanu iska ka wadaagnaa. Marka oo de waxaan bulshadani iyo waxabaa ayaa kubaya dee kelmadda shaqada ee ballaaran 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 iyo arrimihii bulshada iyaduna aada ballaaran, labadiiba iskabkooda aada ballaaran yihiin. Marka anagu haddaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lahay, halkan waxaa idiin fadhiyaa labadii lee saddex iyo garyaqaanka iyaga waa fadhiyaa, sharciyaqaankii waa la eegi doontaan halkan kolley garyaqaankii guud qarankan waa kana isaguna fadhiya Cali Baashe. Marka waxaynu yeelaynaa haddii aan la idmo in waxaan anigu ku raacsanahay fikirkaa uu soo jeediya xeeralyaha guud. Waa ka baxay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.